Tababar ku aaddan sare u qaadida wacyiga suxufiyiinta ee ilaalinta xuquuqda carruurta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo, kaasi oo loo qabanayay 25 wariye oo isugu jirtay kuwa madax bannaan iyo kuwa dowladaba. Ugu horeyn, waxaa ujeedka tababarkani iyo cidda iska kaashanaysa ka warbixiyay Guddoomiyaha Ururka Saxafiyiinta Jubbaland, Qadar Imaan Dhaqane.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in maanta aan halkaani ku kulanno annagoo ka faa'iideysanayno waktigeenna. Tababarkani aada maantay qaadanaysaan waa tababar muhiim ah, maadaama laga hadlayo ama casharada la bixinayo badankooda ay ku saabsan yihiin xuquuqda carruurta. Xuquuqda carruurta, sidaan wada ogsoonnahay, guud ahaan dunida iyo dalkeennaba aada ayuu u hooseeyaa in la ilaaliyo xuquuqda carruurta. Marka waxaa loo baahan yahay saxafiyiintu inay sheekooyin ka sameeyaan, tabiyaan dhacdooyinka ay la kulmaan had iyo jeer carruurta oo intooda badan aan lasoo bandhigin. Marka tababarkani waa tababar lagu kobcinayo aqoontiina iyo xirfantiina.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabeelle TV, Kismaayo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.